Wafdi ballaaran uu hogaamiyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka ayaa soo gaadhay, islamarkaana kormeer indheendheena kusoo maray dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco oo dhismaheedu marayo meel gabagaba, islamarkaasina mid mid dul istaagay goobaha ay ka socoto shaqada baaxadda leh dhismaha wadada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay shaqaale weynaha iyo injineerada gacanta ku haya dhismaha.
Shaqadii si fiican bay noogu socotaa, waddadii waa gebagebo. Maareeyuhu wuxuu noo yimi 2 bilood ka hor, bishii saddexaad 14-keedii buu noo yimi, maantana waa bishii shanaad 12-keedii. Labadaa bilood waxaannu qabannay 17 kilomitir.
Oo aad aragto sida shaqadu uga soconayso oo gebagebo ku jira, oo aannu isleenahay wakhtigii loogu talagalay ee la yidhi inaannu ku gebagabayno, insha Allah bidmillaahi kariim. Sidaasaa shaqaaluhu heegan u yahay, shaqaale iyo gaadiidba. Mudane wasiir iyo maareeye, heegan waxaanuu nahay amarkiina la faray ee aadna farteen inaannu fulinno, wakhtigii loogu talagalay inaannu ku gebagabayno, insha Allahu. Markaynu gebagabayno aynu isu nimaadno wixii ka dambeeya, insha Allah biidnillaahi kariim. Laakiin hadda waxaannu ku soconaynaa ama warta aadna siiseen oo aanu heegan u nahay inaannu wakhtigii timekii loogu talagalay aanu ka gaadhsiino.
Waxa weeyaan hareer sagaala bay ka xigtaa galbeed, bari. Run ahaantii waxa weeyaan waxay noo hadhayna waa 6 kilomitr. Waxaynu shaqadeenu waxa weeyaan lix qaybood oo kale ah: qaybtaa jayga aynu iminka dhiganay, daamurka iyo finalkii oo inaga horreeya, iyo baabuurtii oo iyagna ka sii horreeya. Qaybta kale oo ah tuurka oo ka soo socota galbeed u soo jeedana, iyadna waynugu galaynaa. Run ahaantii waxa weeyaan shaqaduna kolley waxaan filayaa sidii ballantu ahayd in ay naga soo gebagabowdo sida ugu dhaqsaha badan leh. Kolley ishii caafimaad qabaa way arki doontaa.
Maareeye ku-xigeenka ahna maareeyaha madaxa mashruuca dhismaha Ceerigaabo, maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta wadooyinka iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo dhammaantoodba hadalkaisee kala dambeeyey ayaa shaqaale weynaha uga mahadnaqay shaqada baaxadda leh u hayaan qaranka. Sidoo kale wuxuu wasiirku sheegay inay dhismaha wadada Ceerigaabo marayso meel gabagaba, islamarkaasina dhowaan lagu rajo weyn yahay inay soo gabagabowdo.
Mudane wasiir iyo mudane maareye, waa gebagebo. Ilaahay iidankii waxaanu rajaynaynaa inay ciyoon oo dhaqsale ay dhammaato sidii uu ballanku ahaa. Shaqaalaha iyo maamulkuba waxay halkan heegan u yihiin sidii ay u fulin lahaayeen awaamirtii idinka soo baxday. Annaga oo waxa weeye dhammaanteen ka shidaal qaadanayna dardargelintii madaxweynuhu ina amray, aad iyo aad baanu u shaqaynaynaa. Mudane wasiir iyo mudane maareeye, halkan waxaa inaga jooga tiim aad iyo aad u xooggan oo cududiisa iyo miisaankiisaba leh, 200 oo shaqaale ah oo isugu jira injineero iyo darawaliin iyo kuuli oo dumar iyo haweenba iyo ragba leh ayaa halkan jooga oo runtii u diyaarsan meel kasta oo ay wadda ka socoto Jamhuuriyadda Somaliland inay waxa weeye ay ka howlgalaan. Waxaa kaloo inoo yaalla halkan, mudane wasiir iyo mudane maareeye, agab ama gaadiid 90 kor u dhaafay. Waxay isugu jiraan gaadiidkaasi iskarooyinkii waaweynaa oo dhowr iyo labaatan, 26 Sinotraaga la odhan jiray, ruglayo, garadhalo, allahuma salli calaa Maxamed, iyo birdowsaro.
In la isgaarsiiyo waddada intii kale, intii dhinayd la isgaarsiiyo, sidaynu u bilaabi lahayn biyo saarada waddada iyo sidaynu u maintain garayn lahayn meelaha muxuu ahaa life timekooga qaatay amba waqtiga soo qaatay iyo meelaha daamurka dhiman yahay sidaynu dib eegis ugu samayn lahayn. Waa Ilaahay mahadii, maanta waxaad maraysaa heer gabagabaa mashruucii Ceergaabo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaad isagu dhaqsaha badan lahaan usoo gabagabayno qaybaha daamurka inaad soo taabtaan ama qaybaha daamurka soo gabagabayno. Bacda daamurkana haynu bilowna insha Allahu biyo saarada meelaha dhiman insha Allahu tacaala. Mudane wasiir, halkan waxaa taalla shaqa adag. Shaqaalahan har iyo habeenba way ka shaqayn jireen waddadan, wayna ka shaqeeyaan. Waxay ku shaqeeyaan duruufo kala duwan, waxay ku shaqeeyaan bacadka iyo siigada hadarkaseed maanta u taagan tahay, waxay ku shaqeeyaan xaalado Qof muwaadin uu ka bixi karo, qofka kale kale isweydiin karo. Waxaan halkan qaranku abaal weyn uga celin doonaa una hayaa cid kastoo ka soo shaqaysa mashruucan waddada Ceerigaabo, shaqaalaha hadda ku sugan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah abaalkaa iyo sawaabkaa in xagga Rabbina ka heli doonaan, qarankuna abaal gudi doono.
Iyo boodhkan aad ku jirtaan idinla arko. Waa markii ugu horreysa aan halkan imaado deegaankan. Aad baan ugu faraxsanahay in waddadii ay gabagaba marayso. Sida aad la socotaan, madaxweynuhu khudbaddii sanadeedkiisii waa waddadan wuu ku soo qaatay. Waa waddo muhiima, waa waddo halbowlo ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa waddo halbowlo ah isku xidhka bariga fog ee Somaliland iyo Somaliland inteeda kale. Marka aad baan u mahadsantihiin. Shaqaale weynaha waxaan farayaa inaad waddo quality leh oo tayo leh samaysaan. Degdega ma fiicna, degdeg waxyaaba badan buu qaribaa. Waxaan u baahannahay waddo tayo leh siduu madaxweynuhuna faray.
Cabdisalaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, Garadag.